Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn, dal iyo dibad. Subaxan waxaan idiin haynaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kusii dhawaanaya la wareegitaanka deegaanka masaajidka Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo magaalada Beledweyne kula kulmay qaar ka mid ah bulshada ee ku matalan dowladda dhexe. Faahfaahino kasoo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka ku dhex maray deegaanka Ceeley ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo ka qaybgalaysa shir looga hadlayo ka hortaga dhibaateynta dadka beeraleyda ah. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo booqday safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay waddanka Uganda. Caalamkana waxaan idinkaga haynaa Mareykanka oo sheegay inuu Shiinaha uu yahay khatarta ugu weyn ee xilligan ku wajahan dowladda waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa 29-ka Oktoobar 2022-ka. Warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn oo faahfaahsan waxaa idinla socodsiin doona Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku bilownay ciidamada commandoska gaarka ee Danaba ayaa duqeymo ka fuliyey qeybo ka tirsan deegaanka masaajidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo muddo toddobaad ay isku horfadhiyaan ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in diyaaradaha waxduqeeya ay leeyihiin ama la socda ciidamada wadan waa ciidamada Danaba inalahda ay duqeymo ka fuliyeen aagga iskuulka ugu weyn deegaankaas ee masaajidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sawiro ay baahisay warbaahinta dowladda ayaa muujinaya burbur xoogan oo gaaray iskuulka iyo sidoo kale goobo kale oo ka agdhowaa. Sidoo kale waxa ay muujinayaan markaasi maqaalada la helay in ciidamada dowladda ay qeyb kamid a kaga sugan yihiin deegaanka masaajidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas waxaa saaka ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan ciidamada Danab oo garab ka heliya kuwa Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, halka dhinaca kale Al-Shabaab oo deegaankaasi qeyb kamid a kaga sugan iyaguna ay wadaan abaabul ku aadan isdifaacid ay markaasi ku doonayeen gacantooda kusoo jirto deegaanka masaajidka Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Muddo toddobaad ah oo halkaas dhinacyadu isku hor fadhiyaan weli laguma guuleysan in cid si buuxda loogaga saaro deegaankaas, cidna ay si buuxda gacanta ugu dhigto. Dowladda Soomaaliya ayaa isbeddel ku sameysay ciidamadii halkaas ka dagaalamayay, iyada oo ciidamadii militariga ee halkaas ku sugnaa muddada toddobaadka ah laga saaray, islamarkaana dagaalka deegaanka masaajidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu wareejiyey ciidamada Gorgor ee xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada commandos gaarka ah ee Danab. Markana haddii aynu eegno, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa Beledweyne kula kulmay qaar ka mid a dadka ay ku matalaan dowladda dhexe. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya. Dib aan isugu laaban doonaa. Faahfaahina waxaa laga helayaa dagaal Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ku dhex maray deegaanka Ceeley oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Shabaab la sheegay in ay weerar kusoo qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dib u xirinta deegaanka oo deegaanka Ceeley fariisin ku leh. Hogaamiyaha ciidamadaas oo aan la hadalnin waxa uu sheegay in xaggooda dagaalkaas wax khasaaraha uusan kasoo gaarin, islamarkaana horey ay u hayeen xogta ah in Al-Shabaab ay weerar ku sugan yihiin. Waxa uu sheegay in dadkaas iyagu soo weeraray Al-Shabaabka ay ka yimaadeen dhinaca deegaanka Baxda ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, iyagoo ugu baaqay maamulka iyo shacabka Galmudug in markaasi Al-Shabaab dagaal lagaga furo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug.
Si uu u yaraado weerarada iyo culeyska ay kala kulmi karayaan.
Waxaa la yidhaha Maxamed Muumin Cadow, waxaan joogaa meel la yidhaahdo Ceeley. Dagaalkuna wuxuu ka dhacay meel la yidhaahdo Cali Cabdulle. Dagaal ka dhacay wuxuu u dhaceeyey dadka deegaanka iyo nimanka iyaga ahaayo waxaan ku leeyahay shacabka ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya. Dagaalka wuxuu soconayay wakti adiga hal saaco wax dhiman ah. Nimanka waxaan maqlaynay iyagoo dhagar soo maleegaayo ummadda shacabka oo halka degan nafteeda iyo maalkeeda, iyagoo dhagar ku duubayo oo waxaan ku yidhi usoo dhakanayo oo dhibaatay rabo. Sidaasaan maqalnay, xogtaasaan helnay, jidkooyaan u dhignay, sidaasaa dagaalku ku bilowday. Weriye, marka hore waxaan kuleeyahay annagu ma khasaarno, marnaba ma khasaarno. Haddii wax la gaaraanna ma khasaarno, haddaan wax la gaarina ma khasaarno. Sababtu waxaa waaye haddii wax la gaaraan waxaanan ku khasaarin nafteenna iyo maalkeenna iyo dalkeenna iyo danteennan difaacdu haynaa. Haddii aanan khasaarin, alxamdulilah, haddana oon wax la gaarin. Marka waxa waaye annagu ma khasaarno, aadan u fiicannaa, wax dhibaato ah oo annaga xaggeena uma jira. Xaggooda waxaan xaqiijin karaa walahay sii sidaan oo badan oo adiga waxaan kulahaa baktiya oo dhibaatadii waxaan kulahaa ay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka deegaanka ay la damacsanaayeen ayaga la gadoontay. Marka waxa waaye nimankaa dhibaataa ku dhacday, waxoodiina dhibaatadii meeshay kala yimaadeen ee ummadda Soomaaliyeed oo waxaan kulahay deegaanka ku nool ay ku dhibaatay rabeen ay kula noqdeen. Maya, wax annaga xaggeena oo waxaan ku yidhi sidaan ugu fool jignayne aanan ugu fool jignayn ma jirin. Laakiin waxa waaye niman hunguri u baktiyey oo ummadda dhiiggeeda iyo nafteeda iyo maalkeeda niman banaystay, ceelashii deegaanka ku yiilay waxyeello u geystay. Haddeerna waxaan ku leeyahay aan ka daalanayna ummadda Soomaaliyeed ay dhibaateeyaan waaye. Annaguna khatartaas waa ogeynayo, waxaan ku leeyahay difaacaan ugu jirnay. Ilaahay marka waa naga guul siiyey, waxayna kasoo duuleen nimankaasay ku maqnaayeen, iska soo abaabulayeen gobolka Galgaduudeed, tuulo la yidhaahdo Wabxo oo ku taalo oo ka tirsan degmada Ceelbuur. Waxaa xal loogu heli la'yahay waxaa waaye qofku xaduud kaa celiyo iyo bini'aadinimo kaa celido iyo diin kaa celido haddaysan jirin, asaguna uusan waxba oo isku celiyo uusan haysan, oo wax dhula oo gaar u leeyahay, wax deegaana oo gaar u leeyahay, wax xoolaa oo gaar u leeyahay aysan jirin, waa wax dhibaato iyo waxaan ku leeyahay ummadda xaqooda inay cunaan, dilaan, dhibaateeyaan, duugaan, dumiyaan. Intaas qole isku daba kacdoo ku heshiiday waaye. Ciddii ay markaas isleeyihiin waa ka quuda kartiin ama waxaad ka qaadan kartiin ama waaba dhakri kartiin oo waa dhibaatay kartiin ay isleeyihiin ay soo gaadayiin. Marka wakti badanaan ismoogeynay intaas. Marka waxa waaye waxay isdhaheen dadkan dad shacaba waaye, fooljignaantiyaa ka tagtay, waktigiyaa ka lumay. Marka danahooday kala raacdeen, xilligan wax amaad un ka qaadatiin, sidaasay isku dayeen. Marka kuma guulaysan, Ilaahayaa naga qalaba siiyey.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Muumin Cadow oo ahaa hogaamiyihii shalay dagaal gelinayay ciidamada dib u xurinta deegaanka ee ka dagaalamay aagga deegaanka Celi. Waxaan saxid ka bixinayaa deegaankii aan ku sheegay Baxdo, halkaas ma uusan ahayn ee waa deegaanka la yidhaahdo Wabxo oo markaasi u dhow degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, halka hordhic aan ku sheegnay degmada Baxda oo isla gobolkaasi ka tirsan. Ooya. Markana haddii aynu egno, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Beledweyne kulan kula qaatay qaar ka mid ah bulshada ay matalaan. Xildhibaanada kale ah Maxamed Cabdulqaadir Maxamed iyo Maxamed Cabdulaahi Buraale ayaa dadka ay ku matalaan dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay kala hadleen sidii loo sii labalaabi lahaa howlgallada Shabaab loogaga soo horjeedo ee ka soconaya gobolka. Maxamed Cabdulqaadir Maxamed iyo Maxamed Cabdulaahi Buraale ayaa waxay sheegeen in baahiyaha bulshada ay ka jawaabayaan, islamarkaana adeeg bulsho iyo mid dowladeedba la gaarsiin doono deegaanada Al-Shabaab laga saaray. Xildhibaanadan oo muddooyinkii ugu dambeeyey isaga kala gudbayay furimaha hore ee dagaalka degmooyinka Buulobarde ilaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxay ka mid ahaayeen xildhibaanadii ka qayb galay kulankii loogaga hadlayay amniga ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdulqaadir Maxamed iyo Maxamed Cabdulaahi Buraale ayaa warfidiyeenka kula hadlay Beledweyne.
Xawaadle dagaalu gala, dagaal inuu Xawaadle fadhiistay uu qorshaystay oo waajibaad uu kala qaatana ma ahayn. Dagaalku waxaa ogtihiin inuu ku bilowday si fududoo ilqabato ah. Xawaadlow dagaalka markuu qayb ka mid a Xawaadlo oo xabadda ay bilaabeen oo dagaalka raggii dadna la laayay, hantina la gubay, Xawaadle dagaalku wada gala, mid afka ku gala, mid lacag baxsha iyo mid wiil iyo qorayba fagaaraha geeya. Waxaan sabab u ahay oo kow ka ahay dagaalkaas socday in horta indhaha caalamkana lagu soo jeediyo, dowladnimadana lagu soo jeediyo.
Dagaalkana laga dhigay dagaal weyn. Waxaan ka soo degay magaalada Beledweyne, waxaan tagay meel la yidhahdo Hees. Meeshaasaa dhiirigelinta iyo inaan dadkii la hadalno, inaan la hadalno dowladdii, inaan la hadalno caal iyo dadkii kaloo danaha nagala dhexeeyeen. Halkaas ayaan shaqada ka sii wadnay. Heesaan ka baxnay ilaa markii dambe aan Ceel Helay, halkaan aan laamiga ka soo galay. Kadib haddana waxaan u laabtay Muqdisho, shaqooyinka caadiga aan Xamar ka sii watay. Mar labaad haddaan imaado, markii hore marka maysa suurtagalay inaan kulanno shaqadoo bilow ah daraaddeed. Xamar hadda markii la joogay, Xawaadle waxaa laiskugu wacay in laiskugu tago meesha la yidhahdo Maxaas, xildhibaanada Xawaadle, siyaasiyiinta Xawaadle iyo wixii dhaqanoo markaas meesha ka agdhow. Waxaan ka soo degay Buluburta, maxaa yeele waajibaadka Maxaas lagu kala qaybsanaya ayaan ogaay, oo ah in Xawaadle dagaalku uu mataqaanaa yar iyo weyn, bahay boqor uu soo wada galo, reer walbana deegaanka uu degan yahay inuu cadowga isaga uu ka dhacsho Xawaadle, dhankaas aysan ka soo galan cadow ayaa lagu ballansanaa. Anoo taa iyadaan ka duulayo Buluburtaan imaaday. Waxaan Buluburta ka aruuriyey niman dhallinyaro ah oo xaqiiqdii beerahoodiina ku noolaan waayo cadowgii.
Dhibaatada annaga 10kii sano u dambaysay inta qof ee nooga dhimata qarax qabiil nalamida maanta Soomaaliya xataa ma ka jiro. Maanta Beledweyne hadda wax ka dhacan waa annaga ku baabayn. Alxamdulillah, Ilaha nasri keenay maanta in cadowga la iska dulqaado. Waxaad aheedeen dadka dadka ugu horeeyo, dadka dadka hogaamiyo, odayaashiina hogaamiyaan, saraakiishiina hogaamiyaan, xildhibaanadiina hogaamiyaan. Hormuudkii aad ku laheedeen gobolkan aad ku laheedeenne waxaan rabaa sidiisii inaad u soo celisaan. Waxaan rabnaa inaan u tacsiyo wiilashii idinkaga dhintay dagaalka xaqa ahaay, xaqna u lahayn inay ku dhintaan, kuwa dhaawacmane inuu Ilaahay caafimaad. Inaad garbeyga soo istaagtiin oo wiilashaas ciidanka dhiirigelisaan oo garab aan u wada noqonno oon jiha aan u wada jeesanana waa Ilaahay maadiis.
Kuwaas waxay ahaayeen xildhibaanada Maxamed Cabdulqaadir Maxamed iyo Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ka mid ah labaduba golaha shacabka baarlamaanka dalka. Beledweynena shalay kulan kula qaatay dadka ay ku matalaan dowladda dhexe, iyaga oo kala hadlayay ama ka dhageysanayay baahiyaha ay qabaan iyo sidoo kale sidii loo garab istaagi lahaa ciidamada dib u xirinta deegaanka iyo kuwa dowladda ee dagaalka kula jira Al-Shabaab qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Markana haddii aynu ogno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shirka ama shir looga hortagayay dhibaateynta dadka beeraleyda ah iyo sidii loo kordhin lahaa kobcinta wax soo saarka ee guud ahaan Soomaaliya iyo sidoo kale qaaradda Africa. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo sidoo kale ee dowladda federaalka ee Soomaaliya shirkaas waxa uu ka qayb galay, waxaana uu intaa kadib warbaahinta uga warbixiyey shirkaas iyo waxyaabaha kasoo baxay, sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya muhiimada gaarka ee shirkaasi uu leeyahay.
Waxyaabaha looga doodayna waxaa waaye sidii looga hortegi lahaa dulimada hayaama iyo ayaxa iyo sidii loo xakameyn lahaa. Sanad walba waxaa lagu qabtaa caasimadaha sagaalka wadan. Sanadkan waxaa lagu qabtay dalka Uganda, caasimadda Kampala. Waxaa xusid mudan, kasoo qaybgalkeena lema ahan in Soomaaliya oo ugu dambeysay inay guddoomiso shirkan ay la soo wareegtay guddoominta shirka sanadka 2022 iyo 23. Waxaa ugu dambeysay Soomaaliya 1987-dii, ayadoo muddana ka maqneed ururkan, dibna hadda loogu soo celiyey dhowr sano ka hor. Taas waxay caddaynaysaa, guul u tahay in Soomaaliya oo heshiis ah, dunidana la heshiis ah ay bilaabatay.
Dhegeystayaaalkaasi waxa uu ahaa wasiirka beeraha.